Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, cisbitaalka Tiibeda qaybaha ay ka kooban yihiin iyo weliba cisbitaalka Maanka oo dhismihiisu haatan uu gebagebe ku dhow yahay. Kormeerkaasi kadib, wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaaboba ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan, taasoo mas-uuliyiintana u noqonaysa dhiirigelin shaqa hufnaantooda.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, gaar ahaan cusbitalka guud ee gobolka Sanaag. Cusbitalka guud markaan leeyahay waa cusbitaallo badan oo isku guda jira. Waxaa ka mid ah cusbitalkii caadiga ahaa ee ay, maxaan ku dhahdaye, xanuunada qaliimada iyo dhallaanka iyo umulaha iyo la dhigi jiray iyo xumadda. Waxaa ka mid ah cusbitalka TB-da, waxaa ka mid ah cusbitalka maanka. Dhammaan madaxdii cusbitaallada iyo gobolku halkan ay ku dhan yihiin. Xaggan isuduwihii gobolka wasaaradda horumarinta caafimaadka iga xiga, agaasimihii cusbitalka guud baa xaggan iga xiga. Waxaa ku xiga agaasimihii waaxda maanka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa ku xiga madaxii barnaamijka qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa xiga Abakor oo ah madaxii aana cusbitaallo si fiican u habaysan, howlo badanna ka socdaan. Waxaa cusbitalka TB-da ka socda mashruuc ah in dhulkiisii derbi adag oo dheer lagu wareejinayo dhulkaa, derbigaas oo suurto gelinaya in uu xaqiijiyo inaan durug dambe oo lagu soo durka cusbitalka dhulkiisa aanu dhicin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waa arrin aada u muhiima. Muddana, maxaan ku dhahday, cusbitalku waxaa haysatay dhulboob, laakiin maanta waxa noo suurto gashay inay wasaaraddu ay derbigaa ay ku wareejiso cusbitalka. Dhammaan howlihiisii shaqo si fiican bay u socdaan. Waadhkii iyo waadharkii way shaqaynayaan, daryeel fiicanna way qabaan dadka patientka ah ee cusbitalka ku sugan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii maanta u jiifana inuu caafimaad deg dega siiyo, ay ku dhammaystaan dawadooda. Wixii dambe ee soo galana waxaa loogu diyaar yahay in sida kuwa hore loogu shaqeeyo loogu shaqeeyo. Waxaynu taagannahay waa cusbitalkii cusbaa ee maanka. Waa cusbital aada iyo aada u weyn oo aada u ballaadhan. Waa cusbital ka dhinaa markii hore gobolka ka dhinaa. Waa cusbital ka kooban 40 sariirood iyo xafiisyadii iyo meelo badan oo adeega lagu bixin karo, sida uu ka mid yahay farmasigii ka mid yahay iyo masaajidkiiba iyo outpatientkii. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa cusbital koobsaday. Waa cusbital ku soo biiri doono cusbitaalada gobolka. Dad aada u dhiban oo dadkii hayeyna ay aada ula cadibnaayeen, meelo fogfog iyo gobollo kalena inta badan dadkaa la geyn jiray ama xarumo cilaaj oo aada howl badan ay dadkaasu ay ku dambeyn jireen. Waxaa lagaga kaaftoomaya dadkii iyo patientka hayeyna ay ku kala nasanayaan waa cusbitalkan. Daaweyn fiican iyo adeeg fiican baa loola diyaar yahay. Wixii ku baxaya ama raashin ama gogol ama dawo ama adeeg kalena dhammaanteed wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa damaanad qaaday, meel kalena wax looga dooni maayo. Cusbitalka weyn wuxuu ku jiraa cusbitaalada xoogga looga shaqeeyey. Barnaamijka SDF baa markii horena ka shaqeeyey, qalbo badanna waa la keenay, inkastoo qaar ay cillado farsamo ay u fadhiyaan oo waktigii ay ahayd in la kiciyo ay howlgalaan ay ka daba mareen oo dabeedna barnaamijyada ay ku shaqayn jireen qaarkood ay dhaceen. Haddana dhismo ahaan iyo adeeg ahaanba waa cusbital aada iyo aada u shaqaynaya oo isugu filan. Inta ka dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaanu rajaynaynaa inaanu soo buuxino. Waxaa ka mid ah inaanu dhakhtar qaliina keenno oo general surgeon ah oo dabeedna lagaga kaaftoomo dadkii la qaadi jiray ee gobollada kale loo gudbin jiray. Dabeedna aanu tartiib tartiib inaanu soo buuxino qalabadana aanu soo buuxino intii karaanka iyaga ah. Waxaanu isku dayeynaa in dad yari Ay dhaafaan gobollada oo ay ka gudbaan oo ay gobollo kale caafimaad u doontaan ama dabadba ay u doontaan. Qorshaha iyaguna taasuu yahay. Waxaan rajaynayaa, aada iyo aada u ammaanayaa, dad wada hagar baxsan oo hagarla ayaa ka mas-uula cusbitaallada ka mas-uula, dhalinyaro u badan, malaabakor baaba dee u waayeela ya rag dhalinyaro ah oo tamartii iyo firfircoonidiiba haya ayaa ku jira cusbitaallada ku jira. Waana dadkii ay ahayd inay xilliga ay marayaan inay waajibaadka saaran iyo dadka ay wax soo barteen ay u adeegaan. Shaqadan caafimaadku waa shaqo aada u hawl badan, waa shaqo dad cadiban oo aan cidna aqoon oo aan reer hebel aqoon oo aan nina hebel aqoon ayaa imanaya. Waa shaqo u baahan qofka maanta waadhka jooga ama qaliinka jooga u baahan oo uu cid u yahay oo uu ehel u yahay oo adeer u yahay oo inadeer u yahay. Dadka shaqaalaha caafimaadku dadka caynkaasa bay hayaan, wadadan saacad lahayn oo galinka hore iyo galinka dambe iyo habeenkiiba shaqada ku jira. Dadkaasu dhibaato culus iyo hawl culus bay hayaan. Ma helaan dhaqaalihii, maxaan ku dhahdaayey, ay ahayd in lagu abaalmariyo ma helaan, laakiin waxay helaan waxaa la yahaa qanaacad bay helaan ah qofkii markuu qof sidaa u cadiban oo uu shaqeeyo naftiisu inay ku qancayso inuu shaqo wanaagsan qabtay oo ajar leh oo aakhiro leh. Waxaan aada iyo aad aan dadweynaha ugu baraarujinayaa dadkaas inay la shaqeeyaan, inaan la dhibin. Waxaynu u baahan nahay in aynu u wada adeegno dadka, inaynu u wada adeegno qof waliba siduu wax u tari karayo inuu ugu taro. Waxaan jecelahay markaa inaan aada iyo aad aan ugu mahadnaqo, aan ku ammaano shaqada ay hayaan. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Waxaa u shaqaynaysaana waa dadkiinii, waa shaqo aakhiro leh oo mutadawacnimo ah. Dhalinyaraa tihiin, adduunku waa iska kiin soo gelaya ya adduunku waa yaana muhiimaddu idiin noqon, adduun yaana idiin noqon, laakiin profession ha idin ahaato. Waxaa ku fikeraysaan profession ha idin ahaato, iyo inaad shaqadiina ka adkaataan oo aad ku filaataan iyo inaad wax sii kororsataan oo dabadeedna aan qof ajanabiya loo baahan. Inta aan idin faraya waa intaa. Qof alaale qofkii waqti u helaya inuu wax sii bartaana, inaanu shahaadada hore ku koobnaane uu kororsado oo maxaan ku dhahdaa wixii kale gaare uu u danaynayo inuu ku darsado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa. Hawshana saa aa u wadaan inaad kasii kordhisaan maahana ha ka dhimina. Waana waa wada u wada heelanahay wixii noo dhamiba, waa xilina saaran oo waajibaada.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.